Deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan waxaa ku nool dad badan oo naafo ah, kuwaasi oo lixaadkoodu ku aya qaarkood dagaaladii ka dhacay dalka dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay iyo qaar xanuuno kale ay naafeeyeen, islamarkaana aanay helin daryeelkii bini'aadinimo ay u baahnaayeen dadka naafada ah. Waxaana xilligan soo wajahay dadka naafada ah ee ku nool gobolka Hiiraan duruufo adag oo dhanka nolosha ah. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan waxaa ku nool ku dhowaada 1000 qof oo naafo ah. Haddaba ma helaan dadka naafada ah ee ku nool magaalada Beledweyne daryeelkii iyo gargaarkii bini'aadinimo ay u baahnaayeen dadka naafada ah? Waa kuwaan qaar ka mid ah dadka naafada ah ee ku nool magaalada Beledweyne oo aan ku booqday xarun ama goob ay ku kala warqaadaan dadka naafada ah ee ku nool magaalada Beledweyne. Waxaana iga warrameen dhibaatooyinka haysta, ayagoona sheegay inaysan jirin wax gurmad ah oo ay ka heleen maamulka iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Waxaanay ka codsadeen maamulka gobolkan Hiiraan oo hogaamiyey Cali Jayte Cismaan, hay'adaha samafalka iyo dhammaan dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaan inay il gaar ah ay ku soo egaan dadka naafada ah, islamarkaana ay soo caawiyaan dadka naafada ah ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne.
Raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Anigoo magacaygu waxaa la yidhaahdaa Sugaal Cabdulaahi Guuleed. Waxaan ahay guddoomiyaha naafada gobolka Hiiraan. Waxaan hadda ka kaala hadlay oon tadda aan taaganay waa xaruntii naafada ay ku lahaayeen Daraawiishta. Marka waxa weeye, naafadu waxay ka kooban tahay tiro guud markii la yidhaahdo ilaa 1000 iyo xoogaa bay gaaraysaa, laakiin 1200 oo noo diiwaan galsan. Waa dad community-ya, bari iyo qoraxsiya midna tobanoo kale male. Afarta xaafadood hadday ka kooban yihiin intaasaan diyaarinay. Haddaan dib ugu laabto, waxay ka mid yihiin dadka naafada ah baralays, gacmoole, indhoole iyo waxay ka kooban yihiin muxuu ahaa iyo lugoolayaal. Waad u jeedaanaan malaynayaa siday lugahoodu go'an yihiin, dhibaatadii ka hadleen. Rag baa 77-kii askartii 77-kii ka mid ahaa oo teer intaan waxba aan loo qabanin cabanaya, intaana aan wax daryeel aan helin toos. Walaalayaala, waad iga codsanaynaa, kow iyo laba iyo saddex jeer baad iga codsanayna, noocaa duntiiba ahaada, dadka waxtarka ah ee reer Hiiraan u dhashay dadkaan wax u qabtaano.
Maxamed Abuukar Sheekh oo ku dhashay degmada Beledweyne. Gacna malihi, gacna malihi, indha malihi, calooshii iyo feeraha dhib baa iga yaallo. Muddo yaroo suuq soo galaayo, wax daryeel oo markaas oo gacanta nin qabto yidhaah waxaana cidda la tag yidhaaho xataa ma hayo. Guri kalena waa ku jira. Waxaan naafo ahay 22 sano. 22da sano wax daryeel ah iyo wax mataqaanaa noo yimaado haddaan nahay gobolka Hiiraan naafada joogto, intaas daryeel qof iyagu yimaado oo yidhaah wal naafadii alla xasuusto oo gobolka Hiiraan joogtay waa la waayey.
La yidhaha Muumine Cabdi. Waxaan guddoomiyaha iyo gobolka iyo hay'adaha ka codsanaynaa inay wax noo taraan. Wada indhoolaan nahay, jiisasaan nahay, Ilaahay maqaadaanaa tahee, dad cuuryaamiinahaan nahay, rag iyo dumar bale. Waxaan rabnaa inay wax naloo taro Ilaahay idankiis oo Ilaahay dartiis wax naloogu taro.
Guddoomiyaha gobolka oo markuu jagada qabtay, Ilaahay idankii war fiican uu nooga soo yeeray, warkii fiicnaayo nooga soo yeeraan tii intii ku nasanayna walaxna waa sugayna. Dadkii naafaa oo abaartiina ku jira ka warrama, adinka oon shaqaysan karin, oon waxba haysan, oo jiijiifa, oo ulala rororga, oo naafadii abaartiina haydo, naafadiina ah. Gobollada Soomaaliyeed annagaa u liidana, gobollada kale waa la isqiimeeyaa, naafadoodu waxbay haystaan, guryaha loo dhisay, waxbaa la siiyaa, waa la ogaadaa. Annaga maxaana la ku ogaay? Inteena la ku ogaay horta?
Waxaa waaye gacanta ayaa naafo ka ahay. Maaragta waxaan u baahanahay daryeel ayaa u baahanahay inay lee daryeelo oo maaragta naafada oo heer Hiiraan aan ka tirsanahay, daryeelkaasaana u baahanahay.
Wixii hor u yimiday gobolka u imaan jiray lama fiiri jirin. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha gobolka Cali Jayte inuuna ogaado meeshan ku nool nahay iyo sidan u nool nahay inuu ogaado.
Magacayga waxaa la yidhaha Cumar Cabdiraagi. Waxaan ka go'anahay lugta midigta. Raggii dagaaladii ku dhaawacmayaan ahay, dagaaladii ugu horreeyey Soomaaliya. Daryeelidaan u baahanahay, xaas waa leeyahay, lugta intaana ka goynayn darawale oo xirfaddaas yaqaanaan ahay.
Kama qabta Beledweyne afarta koona haddaan joogno magaalada wax waa soo galaan, waxbana lagama tuso. Agoon iyo rajaan haayaa, liimo gargaaro, wax liimo siiyo. 30 sanaan naafahay, 30 ilmahana maxaan hayaa, 10 agoon iyo rajo leh aan hayaa. Aniga lugta midigtahay xabad iga dhacda, waa jajabnahay anigoo dhan.
Qaalid Cumar Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga ee Somali News, Beledweyne.